Oo tahay bishu 13, wuxuu shirkaygu sharci daaran yahay inaan u jawaabo odayga asaasaqa ah ee saliiddii biyaha isku daray ee la yidhaahdo Saleebaan Gaal. Maanta oday wareysanayey, kaa wareysanayna aanan garanin wuxuu yahay, isna asaasaq asaasaq dhalaya. Labada asaasaq oo is wareysanayey ayaa waxay soo hadal qaadeen madaxweyniheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maanta qabriga marxuum oo Ilaahay oobsaday ay labadaas soo hadal qaadeen ayna aflagaadeeyeen. Labada asaasaq da'da ay joogaan meeshay ka cibaadaysan lahaayeen ayay marxuumiintii weli ka hadhi laayihiin oo sii caayayaan ama sii aflagaadeynayaan. Maanta Saleebaan Gaal wuxuu ahaan jiray, taariikhdiisu way qoran tahay iyo halkuu kaga jiro taariikhda Somaliland. Halyeeygaa uu maanta isagoo marxuum uu aflagaadeynayo waa kii ka mamnuucay inuu soo caga dhigto Somaliland ee futo uu leeyahay ku iman kari waaye. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa meel dhibax ka kacay atoor farfadhiisay. Bacda marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu golaha guurtada soo galay. Siduu aabihii leeyahay golaha guurtada ayuu dhex fadhiistay ilaa uu ku asaasaqay. Maantana Abdiraxmaan Cirro ka saaray oo maanta ba'na maaha ta'na maaha. Sidaa isagoo ah taariikhdiisa nololeedka ah ayuu dadkii raganimada iyo karaamada iyo sharafta u dhashay ayuu halkaa maaragtay ka aflagaadeeyey oo marxuumkii caayaya. Marxuumkaas Allah u naxariistay, Ilaahay uu la kulmay, wuxuu tacabgeliyey dalka iyo intuu soo maamulayna taariikhdiisu way qorantay. Ilaa waqtigii Soomaaliya la odhan jirayna idinkoonba dabadhilif ahayo geeyey Soomaaliya calanka geeyey. Hadda ma garatay? Taa welina waa runtii. Tanna maanta idinkoonbaa geeyey oo burburiyo mala buurfuulka idinkoonbaa taageeray, idinkoon buu idinka dhashay kan goosha madow la baxay ee marna Xamar u socda, marna Puntland ku socda, marna Laascanood ku socda, marna Hargeysa imanaya, marna Burco fadhiya ee boqorka idiin sheeganaya. Waa adigoo meedhan, Saleebaan Gaalow. Laakiin nin subeera wala weligii laguma arag inuu rufyaan noqdo ama dabadhilif noqdo ama kabaha dadka u qaado. Reer kabaqaad baad tihiin, kaa Cigaal xukuma sheegi kartaane. Afka boodh ka cisho, waa aad saasaqdo 90kii waa dhaaftee. Tusbaxa qaado, masaajidka gal. Haddaad in uun naftaada u naxisid, gal masaajidkoo tasbixiso, Ilaahay toobad u keen. Aad baan uga baxay, waa kaasaan ku gabagabeeyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo tahay bishu 13, wuxuu shirkaygu sharci daaran yahay inaan u jawaabo odayga asaasaqa ah ee saliiddii biyaha isku daray ee la yidhaahdo Saleebaan Gaal. Maanta oday wareysanayey, kaa wareysanayna aanan garanin wuxuu yahay, isna asaasaq asaasaq dhalaya. Labada asaasaq oo is wareysanayey ayaa waxay soo hadal qaadeen madaxweyniheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maanta qabriga marxuum oo Ilaahay oobsaday ay labadaas soo hadal qaadeen ayna aflagaadeeyeen. Labada asaasaq da'da ay joogaan meeshay ka cibaadaysan lahaayeen ayay marxuumiintii weli ka hadhi laayihiin oo sii caayayaan ama sii aflagaadeynayaan. Maanta Saleebaan Gaal wuxuu ahaan jiray, taariikhdiisu way qoran tahay iyo halkuu kaga jiro taariikhda Somaliland. Halyeeygaa uu maanta isagoo marxuum uu aflagaadeynayo waa kii ka mamnuucay inuu soo caga dhigto Somaliland ee futo uu leeyahay ku iman kari waaye. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa meel dhibax ka kacay atoor farfadhiisay.